Maanta topican ka hadlaynaa wuxuu noqonayaa arrimaha bulshada oo ah wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada horta waa wasaarad aada u ballaaran oo haddii aanu halka ka hadalno maanta dhama dhaman karo, laakiin waan soo gaagaabeynaa. Waxaan sheegaynaa arrimaha aynu tala bixinta ka samaynayno. Wasaaradda waxbarashadu waxay dalka u qaabilsan tahay waxbarashada. Waxbarashaduna mid aasaasiya iyo waxay u baahantay balse guud. Wasaaraddan waxbarashadu waxay ka mas-uul tahay waxbarashada dalka, laakiin waxaynu aragnaa inay waddanka jiraan waxbarasho private ah oo dalka shaqaysa ood mooddo inay ka xoog badan tahay wasaaraddan waxbarashada ee dawliga. Markaynu eegno manhajka waxbarashada ee dalkeennu isticmaalo, waxaad aragtaa dugsi kasta wuxuu isticmaalaa manhaj u gaar oo tusaale ahaan haddaad imka Boorama ama Berbera ama Gebile baad ka soo beddesho arday oo u soo beddesho Hargeysa, dugsi Hargeysa oo private ah, waxaa dhacda inay aanay oggolayn dugsiyadaasi in au ardaygaasi si toosa isagoo wata aqoonsi, muxuu ahaa, waxbarashadiisii oo weliba maalinla ah oo imtixaanaadkiisii daily ah iyo imtixaanaadkiisii guuda dugsigaa ka soo baxay oo si sharci ah wasaaradda waxbarashadu u soo gudbisay. Waxay dib uga qaadaan imtixaan iyagoo sheegaya in aanay dugsigoogu oo si gaara isagu u isticmaalo waxbarashada oo aanay oggolayn beddelka halkaa laga soo galo. Taas waxaan qabaa inay waxbarashadu ka hawl gasho, inkastoo wasaaraddu ku mahadsan tahay inay samaysay system guud oo dalka isku wada xidhanayo ku maamulaan ardayga soo galaya, ardayga imtixaan galay iyo ardayga in dhexda laga sugali rabo. Waxaan sheegaa tan kale dugsiyada in la sameeyo dugsi farsamo gacan. Dalkeennu ama dhallinyaradeennu dhaqaalaha u baahan tahay ama shaqada u baahan tahay waxay ku jirtaa dugsiyada farsamada. Waxaase ka sii muhiimsan iyaguna, tusaale ahaan, dugsigii beeraha ee waxbarashada beeraha. Dalkeenna waad ogtihiina waxba laga soo saaray xabadda tamaadka xataa Etoobiya ka soo qaadana. Marka waxaa muhiima in dugsigii beeraha la sameeyo oo laysku taxallujiyo, dowladdu samayso dugsi beero, inay samayso dugsi xanaanada xoolaha oo xoolaheennu dalkeennu wuxuu inta quraatan dhaqaalaysanaa maanta waa xoolaha. Waddankeennu wax kala soo saarna ma jiro. Lacagteena adagayna soo gashaa waxay naga soo gashaa xoolaha. Waxaad aragtaa xoolihiina inay dayacan yihiin oo dugsi xoolaha ama dhakhaatiir dugsiyada kasoo jaamacada ka soo baxay ama jaamacad xoolaha oo la sameeyna ma jirto. Jaamacadeenna waxaa laga dhigaa kuwa aynu u baahnayn oo ka shaqeeya. Waxay ka shaqeynta badan koodna waxaan dhigtaa dugsiga, waxaan dhigtaa jaamacadda ganacsiga ama jaamacadda computeriska ama la yidhaahdo muxuu ahaa, aduu jaamacadaha aynu u baahnayn bay iyay inta badan la sameeyaa. Jaamacadahaasi wax dalkeena laga shaqeeya maaha. Waxay dhigaan juqraafi iyo saynis waxaynu garanayn. Arday jaamacad ka soo baxay maanta oo dugsiyadeenni xataa aynu sheegayna iminka oo macallin ka noqdaa ma jireen. Dugsiyadeenna privateka waxay soo kaxaystaan dadka yimaada Kenya, macallimiin Kenyaana dhiga. Sanad walbana ka soo baxa jaamacadaheenna intaas oo kun oo arday oo jaamiciina. Wasaaradda waxbarasho kama shaqeeyaan. Wasaarad waxa ugu roon oo ay ka shaqeeyaan waa wasaaradda caafimaadka. Saa darteed waxaan ku tali lahaa in dalkeenna loo abuuro jaamacado kuwa wax soo saarkay wax ka qabanayaan oo kuwan computer science-ka iyo waxaana laga sheekeynay kale oo cid wax ku qabataa jirin, wax soo saarnaan lahayn, la iska dhaafo. Aynu samayno jaamacado waxbarashadooda anfacaan sida beeraha iyo xoolaha iyo farsamada gacanta ee kala duwan, farsamada gacanta kala duwan. Inkastoo ay ummadeennu waxbarashada ku fiican tahay, haddana waxaad mooddaa inay gacmuhu laaban yihiin oo xataa waxa ay barteen inay ka faa'iidaysan. Intaasaan kusoo koobi lahaa.